Taliska ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ayaa shaaciyey in howlgal qorshaysan oo lagu dilay deegaanka Warta Ey Duure oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool horjooge ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Horjooge lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali oo ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta, xilal kala duwanna kasoo qabtay gobolka Bakool, wakhtigaana khawaarijta u qaabilsanaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka Bakool, sidoo kalena caan ku ahaa askaraynta caruurta yaryar ee sida qasabka ah loogu daro maleeshiyada Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa caddeeyey in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameed gaara loogu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad khawaarij ah oo ka howlgeli jirtay deegaanada lagu dilay horjooga Cabdulaahi Abuukar Cali, oo dadka deegaanka nafta ugu keenay in caruurta hoog ugu askareeyo, xoolahana uu ka dhaco. Hase yeeshee gacanta geesiyaasha ayuu ku baxay maanta. Bulshada oo ku faraxsan aadna u hadalhaya ayaa kasoo yeeray erayo ay ka mid yihiin "Gadaashiis allanama fidneeyo." Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.